Soomaaliyeed, war dadkan saanay ahaayeen, adinkaa dadka isku sii dirteenoo qudadiina iyo caloolxumadiina iyo xumaantiina oo dhan dadka ummadda Soomaaliyeed tusteen. Waxaad qaadi kartiinna ma lahan. Calankan buluugana waad ku qasbay, asaadna ku dawarsatiin oo meel walbaa ku martiin, waadna ku qasbantiin. Midka adinka samaysteen Hargeysa ka taliya, meel kale kama taliyo. Kan waa ku qasbantiin, ama ooya ama baraanbura ama galgasha, waa ku qasbantiin. 35 sana wax raadihayseen, maantana waxaa laydinku soo kuusay, maxaa la dhahaa, meeshan la yidhaahdo Hargeysa laydinku kuusay, ma garatay? Asaa afka laydinka garaacay. Waxa aa iska celi kartiinna ma lahan. Soomaalida inaa iska berberidin oo oydiin ood dhahdiin adinkaa walaala, wallaha dan inkugu jirta, taasaa dan inkugu jirta. Amxaaradan aad hadda ka daba ordaysiina.
Xamday tartiib. Xamday tartiib, xamday tartiib.
Maya. Maya, maya, ma okaadin adeer. Amxaarada aad ka daba ordaysiin, wallahi waxay idin hayaan malahan ku dhaha. Wadankana waa in kala wareegaan inta ummadda Soomaaliyeed kaalay naga kacsha idinkoo beri Wax kalaad hays, waxaad qaban kartiina malahane.
Reeraha Soomaaliyeed, reeru tartiib.
Kan waa ku qasbantihiin 100 sano oo hadda inka dhimana waa ku qasbanahaysiin, marka horena waa ku qasbanay. Ama ooya ama galgasha. Heestan xumaa saqajaanta oo soo qaadeen Soomaaliya isku sii dirteen, wallahi Soomaalida kalena waa isjeclaysiisiin. Qof walba oo calanka buluuga ah maanta aaminsan oo Soomaalida dhab ka tahay oo qariirada sabankaa iska leh, yaa dadkan Soomaalidiidka anuu kama hadlaaya, dadka nasabka ah oo Soomaalinimada iyo dhiigga Soomaalinimada ku jirto ayaa calankaas iyo ciidu ka dhexaysa. Yaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay mas'uuliyad ka saaran tahay waddanka iyo calanka. Waxaa waaye haddaa cirkaas ugu boodiin kumayaalaatiin adinka dhan kumayaal. Marka ummadda Soomaaliyeed oo 40-ka milyan lagu qiyaasay ayaa waddankan difaacanaya, ilmaadeer laba islaamood oo inta soo cabtay qamra ka soo dhertay oo maaragtay amxaar la soo tumatay oo heestay.
War xamday tartiib, war xamday tartiib, war xamday tartiib.
Waxba nagama qaadayso. Aniga waa idin salaamayaa qeh, waa idin salaamaya.
War xamday tartiib, bismi illaahi raxmaan.
Waa idin salaamayaa Ifraax iyo khiyaarta kale.
Waar ma ku socon karaa anigu, ma ku socon karaa?
Soo dhawow walaal, ku socohaya.
Ayadda tii hore adiga waxayse laba nin baad u dhibto iska sheekaysanaysa. Horta de waxyaalo badan oo la dhihi karana meesha way jirtaa. Horta gabadha walaashay ah inaad horta ha ku degdegin. Soomaaliya horta dee siyaasi baa haysta, shicibkuna waa u dulman yihiin, ma fahmaysaa? Shakhsiyaadka kalena waa shakhsiyaad ay cirbadeeyeen dadkan siyaasiyiinta iyo ma aragt. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya inaan marnaba aan laga yeelin. Anigu wallahi bilaah, qabiil kastaad ka dhalatay iyo degaan kastaad tahay, Soomaali waa dad isku tulan, waa dad walaalaa, dal iyo degaanna waa wada wadaagnaa. Ninkii asaga damca meel kale inuu aadan, anigu waxaan aaminsanahay ama Puntland ha ahaato ama Koonfur Galbeed ha ahaato ama meesha doonto ha ahaatee, in laga soo qabto dadka laga dhex qabto. Somalilandna dee dadka majoritygooda waa dad fiican oo aad u wanaagsan oo fiican, laakiin dee siyaasiga xuni walaal qabiil iyo dad male. Waxaan aaminsanahay in ninkaas in maxkamad international lasoo istaago, because wuxuu ku jiro iyo wuxuu faraha la gelaya iyo wax haddana Soomaalidu ugu aaminsan tahay waa khiyaano qaran. Waa ma fahmaysaa? Khiyaano qaran waaye oo si kasta intay la yeela Xasan waa qaylinaya madaxweynihii. Aniga Xasan aan taageersanayn, laakiinse qadiyadaha qaarkood dowlad markay timaado anuu Xasan waa taageersana. Maanta hadday Puntland damacday inay go'do, anigu waxaan aaminsanahay Xasan 100%. Anuu Puntland kasoo jeeda, haddana waxaan ku taageerayaa Puntland inaysan meel ogoy karin oo Soomaali inay Soomaali tahay, dad wada lala wada dhashanaya inay tahay, ma fahmaysaa? Arrinkaana anigu waxaan aaminsanahay siyaasiyiintan iyo dadka deegaanka haysta shicibka gumaysi bay ku haystaan. Anigu waxaan aaminsanahay gumaysiga in laga kiciyo, mana ahan in shicibka iyo dadka la faquuqo. Dadka waa dad nala dhasho, walaaladeena. Soomaali ma kala maarmato caqli iyo maskax. Hadalkaygana waxaan ku gabagabaynayaa ninkaasi khiyaano qaran buu galay. Ninkaa heesta sameeyeyna asaga laftigiisu waa khiyaano qaran oo maanta wiilal yaroo Soomaaliya hees beenbeena u shidaya. Marka hadalkii waxaan ku gabagabaynayaa Muuse Bixi iyo ragga ka shaqeeya systemkiisa iyo xisbigiisa, kuwa aaminsanoo xataa ka aamusan systemka iyo waxa uu ku dhaqmayo, in waddanka lasoo istaago maxkamad. Maxkamadduna waa diliin, waa in madaxa laga jaraa. Intaasaan ku gabagabaynayaa. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo. Dadka Soomaalinimada nacelna waxaan jecel lahay in Ilaahay horumarkooda iyo baalka, laakiinse Amxaar iyo Oromo wallahi bisan dhul Soomaali aan u ogolaanaynin. Anigoo hadda waddankan qurbaha jooga tuutaygaa xirana, ilaah macbuud waa ka dhammaaday inoo wada.
Assalaamu calaykum. Aboorrama.
Anigu ma hadlaa?
Maxaa lahayd?
Waanu kaa soo horreynay ukaada.
Waa lagaa soo dhigay garaada, u kaadi.
Ha.
Ku soco.
Ma ku socon karaa in adeer?
Ku soco hay walaal. Garaado muudka ka gal, please. Garaado muudka gal.
Ha.
Ha, ku soco.
Ha walaalo, in waxaan Soomaalinimadee ka weyne waxaad leedihiin iminka hees kama hadlaysaan, heesna uma jeedaan. 1001 heesooda wan wanaagsan oo gobonimada leh oo wanaag leh oo gabayo leh oo suugaan gubaabo leh. Wax waloo wanaagsan waanu soo tirinay, haddiina lagu abaalmarinayo iyo haddiina lagu caynayaba. Maanta oo heestani timina, dee hees looma jeedo, cidda loo jeedo waad garanaysaa. Soomaalinimo hadday jirto iyo walaaltinimo, agtiinaa laga arkilaa, afkiinaa laga arkilaa, ficilkiinaa laga arkilaa. Soomaalinimo hadday jirto, inta loo yimaado Somaliland lama kala qaybiyeen, dagaalna laguma soo qaadeen, mushaakilna lagama abuureen. Haddii Itoobiya nacayb jirana, hoosta lama gashadeenoo looma kala dheereeyeen, hadday Garoowe tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday inta kale tahay. Marka waxaan anigu waxaan u arkaa qiiro jabaan iyo geeda isku qarin. Ninkii wixiisa caddaysta ee yidhaaha aniga jaarkayga ii dhowbaa iga kiin wacan, dee waa runo, been sheegi mayno. Annagoo si firo oo dhulka nala dhigay oo aan guri aan hadhsanno lahayn oo geed aan ku gabanno lahayn ayay Soomaali isu timi oo nalaga daba iman oo maxaa qabtaan la odhan, oo inta odaygii dhintay ee Siyaad Barre intuu dhulka dhigay ayay Soomaali intii ay noo iman layday wax nala dhisi lahaayeen ayay yaaceen oo dowlad bay samaysteen kumeel gaadh iyo waxay ku sheegayaan. Annagana tacab baa na galay oo tacab baa nala geliyey. Raggaa aad sheegaysaan eed leedihiin waxaa la saarayaa maxkamad, waxaa la geynayaa meel, waa ragga sifirka ka soo bilaabay. Haddaad taqaano, zero bay ka soo bilaabeen, 9 bay marinayaan. Annagu dad isku filan baanu nahay. Soomaalinimo hadday jirtana annagaa nalaga bilaabaa, annagaana soomaalinimada bilowna. Dowlad sida loo dhisa Rabbi baana baray, oo Soomaali annagaa mar walba dowlad u dhisna. Tii horena annagaa dhisnay, tan iminka gobol gobolka iyo balaayada iyo qurunkan nalaga daba qaadayna annagaa bilownay. Soomaalinimo annagay nagu dhammaataa. Seven seven
Maxamed Siyaad Barre alla u naxariisto, naxariista janno Allaha ka waraabiyo.
Abalukaadi iga iga gal iga gal.
Soo gaabi, soo gaabi walaalo, kaadi daha ka baxdee. Okay.
Maya.
Soo gaabi, soo gaabi.
De haddaaban bilaabay maxaa?
Ducaynaya Maxamed Siyaad Barre ducaynaya.
Maya, u kaadi qaaliyay, wax yar please. Soo gaabi walaal, soo gaabi, waad ku dheeraatee.
Salaada ugu ducee, salaada ugu ducee, halkan maahe.
Maya, soo gaabi.
Waan u ducaynaya salaada.
Adigu soo gaabi.
Soomaalinimo hadday jirto
Marka lasoo hadal qaadan ducaynaya.
Gabadh agad daadee gabadha hadalka ka dhamaysa.
Ha dhamaysto.
Bismillah. Yahu namadu alantay naga ilaali haddaba.
Haddaa soo gabagabe, ha kusoo celcelin.
Haye haye.
Ka bax marka hore.
Haye. Soomaalinimo hadday jirto oo Itoobiya nacayb idin hayo, ka geda jooga ee cashuurta ka qaada, ka Matamaan shalay soo gelayay, Amisoonta madaxweynahaagu markuu guriga gelayo baadhaysa, qaraxaad masaakiinta ku haysaan, gabdhaha aad kufsanaysaan ayaad daryeeli leydeen. Marka ujeedadiinu waxa weeye inaad annagana dumisaan. Xaasid baad tihiin. Heestaasina si saxa bay u socotaa.
Aflagaadada joojiyo, soo gabagabee, wada aflagaadoonaysa waa laga aamusan yihiin.
Na aflaga Inantuba waa tii aflagaadoonaysa, ma aflagaadadayda aflagaado ka wacan.
Fayra marka lagu sharfo waxaa wanaagsan inaad adiguna dadka sharafto. Soo gaabi.
Dee haddadii sharaftay laandheeranimo ii sii daa.
Waa lagu daayay saad rabtaad u hadashay.
Ifraaxay daa, ifraaxay daa, ifraaxay daa, hadashaba.
Ha, laakiin waxaan diidayaa qofku inuu aflagaado ku dheeraado, ma wanaagsan.
Haa.
Maya, ha aflagaadayn wala cidna ha maagin adigu caadi isaga hadal.
Anigu cidna ma caayin, hooyadaa was iyo abahaa wastoona ma odhan, laakiin sidii runta ahayd Sidii runta ahayd baan idhi, ma garatay?
Taasi caydu taas kaliya maahe.
Soomaalinimo aniga igu dhammaata. Soomaalina tayada aan leeyay iyo kuwaalitiga aan leeyahay ayaanay ka maarmayn. Maskaxda aan leeyahay iyo sida dowlad loo dhiso iyo sida lacag loo sameeyo iyo sida magaalo loo dhiso iyo sida dhar loo xidhana, soomaalinimo anaa layga soo gaadhay. Imikana anigaa idhi uf, calankaa buluugaa xaarka iska mariya.
Way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay, muudka gal.
Xaarka iska mariya, ilma adeeraya.
Muudka gal, muudka gal.
Ma qaadan karaa ifka?
Qaado walaal, haa, ku soco.
Waa ini salaamayaa saxaabta.
Anigu waan ka tegay In adeertay iikaadi, waan ka tegayaaye. Maxamed Siyaad Barre alla u naxariisto.
Aamiin.
Naxariista janna Allah ka waraabiyo.
Allah u naxariisto. Aamiin, aamiin. Waxa weeye heestu waa saxsantahay tiri abaayo. Horta abaayo macaan xabiibti, Xamar iyo Garoowe adaa u baahan, meelaa u dhoofi kadhi male. Ama Xamar baad taagan tahay ama Garowe waa taagan tahay, baasaboorka raadinaysaa, ma fahanta? Marka Xamar iyo Garowe adaa u baahan, adaa ka iska ciideynaya. Cuqdada kugu jidhaana badsanaysaa, hadda dadkii oo dhan baa cagta marinaysaa. Waxa 60 sano ka hor dhacay baa weli daba joogta. Soomaaliya oo dhan qofaa isdilin male, cid daba joogta male, xala dhalay baa laga noqday. Adigu laakiin weli lafaa wadataa, xanuunka weli wuu kugu baahsan yahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa halkaa ka caafimaad.
Soomaalina ha isku dirin. Amxaaro leefleefkeeda horaa waxa uga keeni lahayd. Amxaaro leefleefayo waxba kama soo qaadays injirtooda iyo wasakhdooda. Marka xabiibti, dhulka in ku leeg soco, dadkaana ha ku gafin dariskaaga. Xamarna waa tii lagu taakuleynayay, Garowe waa taa baasaboorada ka daldalanaysay. Marka saaxiib, cuqdada iska maaragta iska yaree. Xabashidaana waxba kuuma oga, Soomaali hal bay u tahay yaa. Marka tartiib, cuqdada iska yareeya, dadkiina dhinac ka raaca. Waa ini soo gudbiye, waa inii soo gudbiye ifka.
Masha Allah, waa soo gaabisay be, maasha Allah, maasha Allah. Yaa kaloo ku xigay ifkay?
Waa ku xigta adigu.
War horta dee maanta waa waxaa maqli jiray faqaburaal ayaa dadka hayaan maqli jiray iyo waxba xanuunsanaya. Dadku maanta wayba caafimaad qaba. Hadda gabadhan si waa yaa gabadhan waa si fiican baad ugu jawaabtay. Walaashayna hooyo hayaan hooyaan suldaan hayaan huyaan. Walaal soo dhawow, waa qurux badan tahay, waa qalbi xaaran tahay, waxaas oo dhan kaa yeeraya. Annagu waxba dhiba naguma hayaan, waa ku jecelnahay weli. Intaa kadib maadaama aad dee wixii kugu jiray aad sii daysay oo hadashay, qofna aysan ku xaxagan oo soo kacin, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Bahalkii Soomaalidan kaleetood hoos bay wax ku qarsanayaan, annaga maxaana loo hayaa? Kan maxaa loo yeelayaa? Yacni ayaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Waxaad og tahay yacni Somaliland markay Etoobiya tagtay, sida aad sheegtay, Etoobiya meel kasta way joogaan. Idin kadib waxaa waaye wafdi Puntland baa tegey. Waxaa waaye wax Soomaaliya oo buuqaya oo qaylinaya oo dhahaya waa warooy lama arag. Siyaasad ahaan waxaad og tahay hadda maamulka Puntland iyo federaalku inay siyaasad ahaan kala duwan yihiin. Waad kolley waad la socotahay, gabar dhegolabaa tahay, social mediaha ku jirta, haddana waa waroy maadan maqal. Marka horta intaa waxaa lagaa rabaa adigoona hadda ade caqli Muuse iyo caqli Soomaali kaleba adoona raacin, kaaga yar intaad ku noqotid, war maxaa horta Muuse markuu tegay halkaa dadku la cabaadeen oo markii wafdigii Puntland tegay loo cabaadi waayey, kuwan jooga ee Koonfur Galbeed maxaa looga cabaadi waayey? Su-aalaha noocaasa waa inaa isweydiisaa. Qof caqli labaa tahay kolley, dee hooye aabbaa ku soo koriyey, islaam baa tahay, diin baa ku soo kortay, caqli kugu filana Ilaahay wuu ku siiyey. Waxyaabaha noocaasa marka waxaa la rabaa walaashay inaad xisaab isku dhufato, kala jarto, isku darto, natiijadana adigu aad soo saarato. Marka haddii aad rabto marka natiijada, aniga ra'yigayga Etoobiya meel kasta way joogtaa, waana lala heshiiyaa.
Aniga makuu sheegaa ujeedadu waxay tahay?
Maya, waan ku dhamayn Su-aalee ku weydiin rabaa inaad irga cali. Maya, dee ma rabno inaan dadka kale dooda ka xirno, ma ogtahay? Kaliya waxaan rabaa inaan natiijada kuu soo baxaysa qofka miirka qaba ama caqliga qaba, Ilaahay yacni ou macnaha khalqay, walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri. Dhulkan Ilaahay annaga iyo baddan iyo dhulkan Ilaahay isagama keena beerin, dee macnaa nogula beeray, ma ogtahay? Marka qofka noocaasa marka xisaabta usoo baxaysa rabaa inaan kuu sheego. Xisaabta usoo baxaysa waxay tahay dadkan jooga Etoobiya, Soomaaliya, meel kasta jooga aad arkaysahay, caqli iyo cilmi iyo wax kala qoran iyo system bay ku joogaan. Kuwa u tegaya ee aan laga qaylinayn ee aan laga cabaadayn ee aad arkaysana system iyo wax la og yahay oo laysla og yahay bay u tageen. Keliya tan ka duwanee waxay tahay ummadda buuqa ku dhalisa waxay tahay weligeedna aan horu dhicin, hadda kabacdina aan dhici doonin, haddana aan dhici doonin, ayaa waxay tahay in yacni waxaan dhaxalka dhulkan ee Ilaahay Soomaalida ku beeray in Etoobiya la siiyo maysan dhicin weli. Kii ka dambeeye Muusena muusan samayn, ku kasii dambeeyana samayn ma doono, ku kasii horreeye Muusena ma samaynin. Yacni taabaa lagaa rabaa inaad ogaato waxa adinka Etoobiya idin dhex maray iyo Soomaalida kale waxa dhex maraya ayaa kala duwan. Marka taana waaya tan keenaysa waxaanoo buuqa iyo waxaanoo qaylo aha iyo waxaanoo cabaad waad arkaysa. Maana cid idinka idin dan leh ama haddii kale xaasinimo idin haysa ama cuqdad idin haysa ama inaad noolaataan diidan ma jirto. Taa marka waxaa waaye waa xisaabta ku baxaysa, kusoo baxay, natiijada kusoo baxaysa marka xisaabta noocaas aad samayso. Taa waa inaa ogaataa maadaama Itoobiyana Soomaali Soomaali ay u tahay, Soomaaliyoo dhanna Etoobiya ay cadow tahay. Taa marka waxaa waaye waa taad isticmaalaysa shaqsi ahaantaada. Anugu kalama hadlayo maamul Somalilandna kala hadli maayo, Soomaali kalena kala hadli maayo, adigaan kula hadlayaa si aan naftaada aan intaan ku biiri karaan ugu biiriyo. Intaa baan uga gudbayaa. Koley socotayba de waa maalimihii qaranka ee waxaan leenahay Soomaalida hambalyo meel kastay joogaan. Kan xanuunsanaya waxaan leenahay Allah caafiyo.
Kolley de Soomaalida Ilaahay baa meeshay joogta kala geeyey, Ilaah un baan isku soo celi karaa. Anu nin suufiya baan ahay. Kullu maa qadara Allahu yakuun waxa la yidhaha baan aaminsanahay. Waxa dhacayo dhan waa waxa Ilaahay qadaray. Marka kolley hambalyaanu leenahay, Soomaalidana Allaha mideeyo. Waxaana arkaysiina waxaan anugu u arkaa, yacni waxaa la yidhi qofku markuu xanuunsanayo intuusan dhiman kahor wuu xaraarugaa, macnaha iqaabtooy baa ka dhacda. Hadduu sariir jiifana sariirtu way la gagadoontaa xagga ila nafti baa kasii baxaysa. Nafta marka qofka laga siibayo way dhib badan tahay. Marka waxaan u arkaa anigu hadda aqoonsi baa soo socda iyo waxaan la qaadaya heeso ahoo ummadda waxaan ku leeyahay waa cadowgeyna la leeyahay iyo dadkan walaalka ahoo wada dhashay, isguursanaya, isku dhalaya la leeyahay. Waxaan u arkaa wixii dee Somaliland la oran jiray iyo wixii SNM ahaa oo ruuxu kasii baxayo, nafla caariya baan u arkaa shakhsi ahaan. Ummadda kaleo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war waxba ha u jawaabina, iska daaya. Ee walba waa laydinku yaqiino gobonimada ka dee ka maxuu yiri garaadkii waynu raganimo dagaalamaynaa, ma waynu gobonimo dagaalamaynaa. War how joojina. Waxaa waaye ninka la leeyahay ayaga amiirku kusoo noqon doona haddii aqoonsiga ay sii waayaan oo dee waxa soo socda aqoonsigu shakhsi imaanayo lugala maahe oo.